Ugu horeyn waxaan rabaa hadalkayga inaan ku bilaabo inaan u hambaliyeeyo saraakiil xigeennada maalinta maanta ah qalinjabin doon, haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan leeyahay saraakiil xigeennadeenna hambalyo. Ciidan aan lahayn saraakiil xigeen u carbisan sida ay ula macaamili lahaayeen ciidanka walaalahood ah, sida ay uga hortegi lahaayeen cadowga ummadda Soomaaliyeed, ciidankaasi ma guulaysto. Waxaan rabaa inaan idin idhaahdo hambalyo. Waxaan rabaa inaan idin idhaahdo waxaa idin sugaysa howl adag. Waxaan rabaa mar kale inaan idhaahdo in aad ka guulgeentaan libinta cadowga Soomaaliyeed. Saraakiishii iyo saraakiil xigeennadii idinka horreeyey ee halkan ka soo qalin jebiyey iyo dhammaan kuliyadaha kaleba waxay keeneen guulo lama ilaawaan ah oo qalbiga ummadda Soomaaliyeed taabatay. Sidaas si la mid ahaan idinkaaga rajayn doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Hadal badan maanta ma jiro. Waxaan rabaa sidoo kale inaan la dardaarmo saraakiisha dhaaran doonto ee tababarka u bixi doonto ciidanka kumaandooska, inaan kula dardaarmo in anshaxa, asluubta iyo dhammaan wax weliba ay hore u soo barteenba inay dhowri doonaan. Waxaa jira culeysyo ka imaan doona tababarada. Mar kastana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu u carbisan yahay una diyaarsan yahay culeys weliba oo ka hor yimaada inuu ka hortago. Insha Allahu tacaala waxaan ku kalsoonahay awooddiinna, khibraddiinna iyo fikirkiina dheer. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u hambalyeeyo hooyooyinka soo tababaray, soo gardaadiyey, daljeceelka ku soo gardaadiyey saraakiil xigeennada aan maanta u taagannahay qalinjabintooda. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo hooyooyinka, aabbayaasha iyo walaalaha maanta ay u baxayaan saraakiil ciidan Soomaaliyeed ah. Waxaa lama ilaawaan ah oo aan rabaa inaan mar kale u hambalyeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guulaha ay gaareen. Sidoo kale sidaas si la mid ah waxaan rabaa inaan u mahadceliyo saraakiisha, saraakiil xigeennada ee dalka aan walaalaha nahay Turkiya, oo aan abaal weyn u hayno, na soo garab istaagay maalin aan u baahnayn walaal maciin iyo garabna soo istaagaba, haddee tahay xag ciidan, haddee tahay xag amni, haddee tahay xag ka warqab dadka ducafada ah, intaba way naga garab siiyeen Turkiya. Turkiya abaalkooda ma gudi karno, waa walaalaha yaga. Waxaan leenahay saraakiisha iyo saraakiil xigeennada iyo dhammaan dowladda Turkiga iyo madaxweynaha dalka Turki dhammaan inaan idhaahno waa mahadsan tihiin, waana mahadsanaan ka timid qalbi idin jecel, walaalo idin jecel, idinkuna faraxsan. Maanta hadalku ma badna, ciidanku in badan bay orax taagnaayeen. Waxaan idin leeyahay geeshka iyagoo guuleysta, saraakiisha iyagoo guuleysta. Soomaaliya ha noolaato, Turkiya ha noolaado. Mahadsanidin.